Waayo, fi lasl himamkeennu ama hankeennu wuu kala badan yahay, mawaahibta waxa Allayna siiyey waa kala gedisan yihin, awoodda iyo kartida aynu leenahay waa kala gedisan tahay. Sawgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wa huwa aladii jacalakum khalaa'ifa alard warafaca bacdakum fowqa bacdin darajaat liyabluwakum fima aataakum, ina rabbaka sariicu alciqaabi wainahu lagafuuru raxiim." Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka idinka yeelay kuwa dhulka kala dhaxlaya. Warafaca bacdakum fowqa bacdin darajaat, waana idinkala kor yeelay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Xogga kuma sinin, caqliga kuma sinin, kartida kuma sinin, awoodaha Ilaahay bixiyey subxaana wa tacaala kuma sinin, laakiin cid walba wixii la siiyaa lagu itixaamaya. Liyabluwakum fiima aataakum. Taa macnaheedu waxa weeyaan, oo anugu qodobkan u socdo ah, dariiqu wuyna wada qaadaya, waynagu filan yihi, mawaahib kala gedisanna waa layna siiyey, laakiin waxaynu u baahanay ka muslimiin an yactarifa bacduna bacda, inaynu is ictiraafno waddadanayna wada qaado. Dadka badh ayaa Ilaahay futuuxaat fi lcilmi watacliim siiyey. Dadka badh baa aqoon badan Alla siiyey subxaana wa tacaala, u fudaydiyey say dadka wax ugu dhigi lahaayeen. Waa nin muslim oo cibaadaadkii kale wuu sameeyaa, laakiin waxaa ku badan mas'aladan baa agtiisa ku badan. Dadka badh ayaa Ilaahay wuxuu u fudaydiyey alixsaan wa nafci innaas, inuu qofku samafalo, dadka wax taro, waxtarka bulsheed baa Ilaahay u fudaydiyey subxaanahu wa tacaala. Dadka badh baa Ilaahay u fudaydiyey salaad oo habeen taagan oo maalin taagan. Oo culammadu waxay yidhaahdaan nebigu calayhi salaatu wasalaam 40 ragcadood buu sida badan tukan jiray bay yidhaahdaan, 17 farala, 12 sunana, 11 habeenkiiya, inaha marka la isku daro male waa 40. Intaasaa noloshiisa inta badan joogtada ahaan jirtay bay yidhahdaan. Laakiin dadka badh baa Ilaahay cibaadaadka u furaa, salaada u furaa, habeen oo dhan taagan, maalintii taagan. Dadka badh baa Ilaahay soonta u furay, oo aad arkaysaa iyagoo sooman habeen iyo yacni wakhti aada u tiro badan, Isniin sooman, Khamiis sooman, ayaamulbiid sooman, maalmo kale sooman. Ilaahay subxaana wa tacaala soonka u furay. Dadka badh baa loo furay dikriga iyo wardiga iyo Qur-aan akhriska iyo wixii la nooca. Dadka badh baa loo furay alamru bilmacruufi wanahyi can ilmunkar, u taagan dadka inuu samuhunu sheego, xumahana ka reebo. Dadka badh baa Ilaahay u furay jihaad. Waxaynu u tilmaamaynaa waxa weeyaan abnaa'i saxwa alislaamiya hadday mashaarib kala gedisan yeeshaan oo qaarba Ilaahay baab u furay, baabkaa loo furay in lagu mahadiyaaba fiican. Si kale haddaan u tilmaamo, saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ahayn dad qudraadkooda iyo awoodahoodu kala gedisan yihiin. Dhammaantood Islaam bay u dadaalayeen, laakiin fronts kala gedisan bay ku jireen. Dhammaantood Islaam bay wada dadaalayeen, laakiin meelo kala gedisan bay ku jireen. Tusaalaan idin siinaya: Abaa Hurayra ama Abu Hurayra, saxaabigii la odhan jiray, wuxuu ka mid ahaa kuwii cilmiga loo furay, xifdiga loo furay, ducadii nebiga Alla u aqbalay. Wakhti yar buu nebiga la joogay calayhi salaatu wasalaam. Kamiyada ugu badan ee axaadiis aynu haynana saxaabiga u axaadiis badan say culammadu sheegaan. Waxaa kaloo saxaabada ka mid ahaa Khaalid binu Waliid. Khaalid haddii khaswo iyo dagaal la soo qaado iyo goob muslim iyo gaal isku hayaan, waa sayfullaahi almasluul buu nebigu ku tilmaamay. Seeftii Alle ayaa lagu tilmaamay inuu yahay Khaalid. Laakiin haddaad Khaalid ku miisaanto xagga xadiidka oo tidhaahdo horta Khaalid mise xadiid buu wariyey, se Abu Hurayra misuu wariyey? Abu Hurayra Musnadu Baqiya waxa ugu yaal baan u malaynaya xawaalay 5000 oo xadiid. Imaamu Dahabi wuxuu leeyahy Khaalid binu Waliidna Musnadu Baqiya oo ah musnadkii ugu weynaa 71 xadiid baa ugu qoran buu leeyahy. Saxiixaynkaba haddaynu namaadno, Khaalid laba xadiid buu ku leeyahy. Abu Hurayrana Bukhaaro quro 419 xadiid ku leeyahy. Yani labada saxiixaynba marka la isku daro, Khaalid bin Waliid laba xadiid baa kaga soo arooray. Bukhaari oo qura marka la tilmaamona, Abu Hurayra 419 xadiid buu ku leeyahy. Idan haddaad baabka axaadiista timaaddo, faariskeedu waa Abu Hurayra, laakiin intaad ghazawaadka Abu Hurayre magaciisa maqashay, marka siirada laga warramayo ama dagaalada laga warramayo ama mubaarasaadkii la isugu soo baxay ama dagaaladii ka dambeeyey, imise goor baad maqashay Abu Hurayra oo goob dagaal wacdara ka dhigay? Muslimiinta ah ka mid buu ahaa jihaatamaysa, laakiin wax tilmaamanoo gaaroo laga tilmaamay inaanu lahayn baa suurtagala. Waxaan labadan saxaabi tusaale ugu soo qaadanaya waxa weeyaan, fitradeenna sida Ilaahay u abuuray ma sinna, awoodda layna siiyey ma sinna, qofba waxbuu ku fiican yahay. Markaa ka muslimiinka abnaa'i saxwa, qayb baa inaga mida cibaadaadkoodu tiro badan yahay, qayb baa inaga mida dacwadooda iyo dadka aan salaada tukan u yeedhkooda iyo warkaale iyo tukadoodu tiro badantay, qayb baa inaga mida masaajidka fadhido habeen iyo maalinba kutub akhriyaysa oo dadka caqaa'idda u saxaysa oo cibaadaadka u saxaysa oo wax walba saxaysa, qayb baa inaga mida jihaatamaysa. Laakiin waa inaynu dareennaa cid waliba inay thaqra min thuquuri lislaam ku jirto, cid waliba inay ku jirto meel islaamku u baahan yahay in laga awdo. Waxay yidhahdaan dadka kumalkaahi way yaryihin. Maala Abubakar marka lasoo qabto ama Cumar oo kale lasoo qabto, waa rijaalka kumalkaa baynu odhan karnaa, axaadiis le, dagaal le, maamul le, soon le, salaad le, cibaado leh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa garanaysaan xadiidkii uu yidhi subax, salaad subax inta la tukaday, xalay yaa saaka yaa sooman? Oo uu yidhi Abubakar anaa soomay. Yaa janaase raacay? Uu yidhi anigaa janaase raacay. Uu yidhi yaa sadaqa bixiyey? Uu yidhi anigaa. Afar shay buu nebigu weydiiyey, afartiiba Abubakar baa yidhi anaa sameeyey, waana salaad subax. Yaa qof buu ka soo booqday? Anaa soo booqday buu yidhi. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa aan sheegay kuma kulanto cid ilaa iyo jannadaa la yidhaahdaa maxay albaabkaa doonto ka gal. Idan dadka waa ka mid dad xaddulkamaal la odhan karo way ku dhowaadeen ama waa gaadheen, dadka waa ka mid, laakiin kaa maaha ko dadka lagu qiyaasaya. Saxaabadu wada Abibakar ma ahayn. Abibakar waa u fadli badnaa, laakiin wada Abibakar ma ahayn. Walidaalik waxaynu leenahay, war jidka xagga Alle qabtaa wuyna wada qaadaa, jidka xagga Alle u kacaa waa ina wada qaadaya. Albaabada jannadana Ilaahay waa tiro badiyey. Soo maydaan maqal xadiidkii sheegayay jannada albaabadeedu waa sideed, soo maaha? Qaar baa baaburayaan looga yeedha, qaar baa baabuljihaad looga yeedha. Maxaa loo tiro badiyey? Waxaa loo tiro badiyey cidba meelba u fudud ay jannada ka gelaysa. Ka baabka soonta loogu yeedha miyaanu tukan jirin? Mee, wuu tukan jiray, laakiin waxa weeyaan soontaa ah calaamadda ka muuqatee dheeraadka ah, meesha dadaalkiisu u badnaa ayaa kana isagoo soomi jiray. Markaa darsigu kelmadda anigu aan tilmaamaya waxa weeyaan, abnaa'i saxwa ama dadka muslimka ah ee raba inay diin u dadaalaan ay colaatamaan maaha, oo inay gartaan albaabada jannadu inay tiro badantay, Ilaahay naxariistiisuna inay ballaadhantay, cidbana in Ilaahay wax u fudaydiyey, wixii uu fudaydiyeyna inuu wadayo. Kamaalku wuu fiican yahay. Ninka isaga aynu albaab kasta ku aragnaa waa nin raganimo dhaafay ee marka soo laga hadlo taagan, ee marka sake laga hadlo jooga, ee marka dad nafcigii laga hadlo jooga, marka cilmi laga, kaasi waa shaksi kaamila, waa kamaal. Laakiin dee dadku kamaal ma wada gaadhayaan, bulshadoo dhan ama abnaa saxwa oo dhan kamaal kama wada helayno. Laakiin waa inaynu ictiraafnaa kaa isagu intiisa yar wata ee ku dadaalay ee Ilaahay albaabkaa u fudaydiyey, waa inaynu albaabkiisa aqbalnaa. Sidaa awgeed waxaan leenahay, kow, jidkaasi wuu ballaadhan yahay, waana siraad baa Ilaahay ku tilmaamay. Waxa Ilaahay raalli geliyaa se waa mutacadid, waa wax tiro badan, dhammaantoodna Ilaahay waa lagu gaadha subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa. Kaasi waa qodobka koowaad aan tilmaamayo.
Basaa'irta qodobka labaad ee aan rabo inaan ku celiyo oo ku celiyo ku celiyaa wuxuu yahay taxdiid alhadaf. Jidku inaanu inaga lumin, meeshaynu soconna waa Alle subxaana wa tacaala iyo maalinta aakhira inaynu guulaysano. Waxyaabo badan oo mushaqabaata baa jira, wax badan oo ku mashquuliyaa jira, wax badan oo nafta bini aadamka ahi ay jeceshahay baa jira. Maxaa ka mid ah? Maalan sumco iyo magac inaad yeelato, in la yidhaha waa ninkani waa sheekh hebel, waa caalim hebel, waa nin laga dambeeyo, waa magaca raadin. Magaca waxaad doonto ku raadi, waa magac raadinuun, shuhra ama sumca. Waxaa ka mid ah adduun raadin, diinkaagu inuu noqdo uun maxay? Waxaad adduun ku raadinayso, waxaad ku xoogsatay inuu kaa noqdo. Qur-aanka in badan waxaynu aragnay ambiyadoo Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala, waxaad tidhaahdaan maxay? Maa as'alukum calayhi min ajr. Ajar adduun wuxuu doonaba ha ka noqdee, inama alacmaalu binniyaat. Xadiidka imisaa maqlayseen in badan, laakiin nafta in lagu rabeeyaa ma fududa. Ka macluuma madaxeenna waa ku wada jirtaa. Baabulikhlaas kutubtoo dhan buu ku qoran yahay. Markay macluumo noqoto, war markay noqoto, waynu wada haynaa, laakiin marka ay noqoto practical, intaad Ilaahay dartii wax u qabataa adigoo isxisaabi un, intaad Qur-aan Ilaahay dartii u dhigtaa adigoon wax kala doonaynin, intaad wacdi Ilaahay dartii u wacdidaa adigoon wax kala raadinaynin, intaad soon iyo salaad iyo kuwan malaa inta badan dee iyaga cid kale loolama iman karo, laakiin waxyaabo badan oo kale ay naftu soo dhexgelin kartaa. Waxaa loolanka dadka ama abnaa'i saxwa marar badan iska hor keenay wuxuu ka mid yahay magac raadin, in la yidhaahdo qoladii heblaaya waxaan qabatay, jamaaca hebel baa kan samaysay ama kan baa intaasuu raadinayaa. Intaas aakhirana wax kama goyso, adduunkana wax kama tarto. Waxa muhimka ahi wuxuu ahaa in islaamka wax la qataro. Waxa muhimka ahi wuxuu ahaa inaad Ilaahay raalli ahaanshihiisa gaadho. Waxa muhimka ahi wuxuu ahaa maxay? Inaad cibaadaysato, thawaab iyo ajar heshid. Hadday taasi dhacdo oo niyadaasi ay fiicnaato, tii hore waxay ahayd aqoonteennu inay fiicnaato, aynu garanno waxaan la wadaa inuu islaam yahay oo aada aqbasho, aqbashid qofka nuqsaantiisa, haddaad dhammaystiri kartid waxa ka dhiman ku dhammaystir. Kan kale aan tilmaamayana waxa weeyaan inaan wajhadu lumin, meeshaynu u soconnaa inaanay lumin, oo markaa wax ka sokeeya oo ama magaca ama shuhraa ama urura ama wuxuu doona ha noqdo, ama hantiya ama adduuna, wuxuu doona ha soo baxo, wax ka sokeeya inaanu noqonin waxa ina mashquulinaya ee aynu ku mashquulka nahay.